Iyadoo xalay ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada gudoomiyaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna siyaabo kala duwan ay uga hadleen ee doorashadii uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe.
Annagu waa soo dhaweynaynaa si aad iyo aada.
Ku mahadsan yihiin arrintaa ay sameeyeen, aad baan ugu mahadcelinaa baarlamaanka iyo intii intaas arrintaas soo fikirtay la joojiyo, way ku mahadsan yihiin oo Soomaali hore u qaaday.
Waxayna shacabka magaalada Beledweyne ay bogaadiyeen sida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ugu saareen marxaladii adkaa uu ku sugnaa, waxayna ugu baaqeen gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in doorashada muddo kooban ee doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC.
Waa dhowahay, TV-ga SBC waa ku dhowahay. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan baan joogaa. Waxaan magacayga la yidhaahdaa Nabadoon Gaduudo Faarax Mataan oo jooga gobolka Hiiraan. Wallaahi niyo horta doorashada waxay soo martay isjiijid fara badan bay soo martay, maadaama daal dabadeed dheer ay soo martay. Aad baan ugu faraxsanahay markii dambe farsamada iyo sancada uu baarlamaanka uu gaaray, sababtoo jiijiidkan waxaa keenay 32-da kursi oo ku imaatay Ceelwaq iyo Gada ka imaataa keentay. Taasna baarlamaanka si hufan ayuu aga hortagay. Hadduu saas yeelin waddanka xabad baa ka dhici lahaa. Wayna ku mahadsan yihiin arrintaa ay sameeyeen, aad baan ugu mahadcelinaa baarlamaanka iyo intii intaas arrintaas soo fikirtay la joojiyo, way ku mahadsan yihiin oo Soomaali hore u qaaday. Waayo annaga ma rabna maanta bartay dagaal iyo foodi iyo dhib ma rabna. Annaga waddankan waxaan rabnaa ninkaas Ilaahay uu soo magacaabo mid khayr qaba Allah naaga dhigo, is Ilaahay noo soo saarnaa mooye dagaal iyo faa'iido uma hayno, ma gartaa, dagaal uma hayno tabar. Horta meesha tartan adag waa ka dhacay. Haddee waxaa weeye laba maroodo waxaa leeyahay waaweyn meesha isku dagaasho coos badanaa ku baaba'aya. Rag horta waa tartamaa, laakiin waa lagu kala baxay. Sheekh Aadan Madoobe ku soo baxay. Dee waxaan leenahay Ilaaha soo saaray, guul Allah ka dhigaan leenahay, ummaddu mid u roon oo caafimaad qabo Allah ka dhiga. Hadda ka horna wuu soo shaqeeyey ninka Sheekh Aadan Madoobe, wuu soo shaqeeyey. Marka haddaanay ciladan u yeelman, waa nin Soomaaliyeed, Soomaaliyana dooratay, waxbana kama qabno, waanu soo dhawaynaynaa. Cusub ee Sheekh Aadan Madoobe waxaan u dirayaa fariin wanaagsan baan u dirayaa. Yacnaha baarlamaanka maantii la dhaariba waxaas hore ka galay guddi wuxuu sameeyey, yacnaha ma gartaa, ku meelgaar oo guddidii lagu bedelayay la soo saaray keeneen. Marka Sheekh Aadan Madoobe hadda maadaama guddoomiyaha uu baarlamaanka uu noqday, waxaan ka sugaynaa si degdeg leh oo hufan 15-ka bishan soo socota inay bidhaafeen doorashada madaxweynaha waddanka. Waxa la fiirinaha oo keliya waa madaxweynaha waa yacnaha isagoon laalaab galan, cidna aan la tashin, guddaha u saaro kan gadana, guddaha u saaro kana, guddaha u saaro. Waddanka haddaga hadda waa degan yahay.
Doorashada xalay ka dhacday Afisyooni annagu waa soo dhaweynaynaa si aad iyo aada oo hufan oo dadka Soomaaliyeed sugayna inuu u dhacday. Dalka Soomaaliyeed marka wuu sabaynayaa muddo 5 sano ah, haddana waan soo dhaweynaynaa doorasho hufan oo dadweynaha Soomaaliyeed saaka meel kastay joogaan ayagoo farxad iyo rayraayn leh waxay soo dhaweynayaa guddoonka baarlamaanka cusub Sheekh Aadan Madoobe. Hambalyaan leenahay, dalka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed hore ha u socoto. Wixii laga yimidoo saruurta lahaayoo dhibka badnaayna waa la soo mooday, haddana Ilaahay hana moogtiyo.
Sideedu waxaan u arkaa wanaag iyo sharaf. Waa fiican tahay in la tartamo oon xabad iyo gacankadal u adeegsanin oo sharaf ay wax ku dhammaadaan oo waxay isla marabna ku dhammaadaan. Aad baan manaha taas horta manaha ugu mahad waa taas aadan ugu hambalyeynaya Sheekh Madoobe. Waa markii labaad waa marinaya Sheekh Madoobe. Sheekh Madoobe waxa waaye Ilaahay maba fariisanayninba. Sheekh Madoobe kusoo baxaya maba meesha maba loo fadhin. Hadduu Ilaahay Sheekh Madoobe naaga dhigo, Sheekh Madoobe nin la yaqaano Bay Bakool ka dhashay waaye. Gobolada dhexe Soomaaliya kulli asaga waa u dhexeeya. Waxaa laga rabaa Sheekh Aadan Madoobe asagoon qofan jeclaysanaynin, qofka wax u taraayo oo madaxweynaha ninka uu dooranayo inuu aad aga fiirsado oosan jeclaysi iyo kana saas ay waxaas uusan gelin, oo Ilaahay muraadkan hawshan Ilaahay waa u fududey in uu hawshan uu dhammaystiro, madaxweyne wanaagsan oo asaga uu jeclaanaynin, ummadda Soomaaliya waxay raalli ka tahay ay ku qanacsan tahay uu ku fuliyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.